Ha loo taxseeyo Koonfur Galbeed.
Waxaa ku xiga Deni, Denina waxaa ku xiga Sheekh Axmed Madoobe.
Mid aan kala qaybinayno saddexda gobol say iskugu duuban tahay baan rabnaa.
Kulanti habboon saaxiibayaal, waa anigoo wariya Maryan Dool. Maalnimadii shalay ahayd waxaa dagaal ba'an ka dhacay Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn waxaa iscasilay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Laftagareen. Waxaan weydiin doonaa bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso maxay ku dambeyn doontaa Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka ku xigi doona ee markaas federaalka ka soo horjeeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ee ummadda Soomaaliyeed ee waxgaradka ee Soomaalinimadu aad ugu dheertahay, horta waxaan leeyahay ha loo taxseeyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed geeri baa ku dhacday, tuug tuug dhalay oo dalkii iyo dadkii iyo ummaddiiba baabiiyey baa Koonfur Galbeed ku galaan gashay. Soomaaliya intaasoo dowlad goboleed baa jira, Puntland kuma dhici karo oo wuxuu isku dayay inuu weeraro, waa iska celiyeen. Wuxuu weeraray meesha la yidhaahdo Kismaayo weeraray. Wuxuu isku dayay inuu qabsado, xoog kaga qaado oo taladiisa la raaco. Hase haatee waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed ha loo gurmado, Soomaalinimo ha loogu gurmado, muwaadinimo ha loogu gurmado. Tuuggaa tuugu dhalay oo madaxweynaha isku sheegay oo dalkiiyo dadkaba gadanaya ha laga qabto. Koonfur Galbeed dulmi baa laga galay, dulmigaana waxaan rabaa Soomaali oo dhan inay ka dhidhido, lagana qabto Xasan Sheekh Maxamed, xabaala gasay in laga qabto dalka.
Waxaa ku xiga Deni, Denina waxaa ku xiga Sheekh Axmed Madoobe. Yaa yani weligaa iyo Allaha qof masuul loogu xiraan maayo. Lafta Gareen wuxuu ahaa yani dad baa masuul ugu xiraa, annaguna Deni baanu xiranahay.
Dagaalka Koonfur Galbeed ka dhacay dagaal aan ka xunnahay buu ahaa. Marka Koonfur Galbeedna si fiican bay ku dambaynaysaa, dadna dhul dadna dadkii lahaaba ku dambayn doona insha Allah, annagaan ku dambayn doona. Koonfur Galbeedna waxaan u rajaynaynaa, maadaama tiimkii hore meesha uu ka baxay, inay dadkeeda ay tashtaanoo qof fiican oo dadkiisii iyo dadkiisii ay wataan ay keenaan, aan loo yeerin oo loo yeerin oo aan la yirin kanba idin wadna, inay iska diidaan. Qof ay raalli ay ka yihiin oo doonadoodii iyo dadkooda ay ku kalsoon yihiin inay kaystaan, aan micnihii cidna aan wadan inay keensadaan oo dadka iyo dalkaas aan u daqanay. Saddexda gobol in la kala gooyo anu marna ma ogolin. Mid aan kala qaybinayno saddexda gobol say iskugu duuban tahay baan rabnaa. Micnihii reer Koonfur Galbeed aayahooda inay ka tashtaan. Saddexdoodii gobol baa loo soo socdaa, marka inay isdifaacaanoo mid saddexdii gobol Lafta Gare meeshii hoosh waday ka wada inay doortaan baan u rajaynaya insha Allah.
Arrinka haddii aad wax iga weydiisay waxay ku dambayn doonto dee Alla og, laakiin waxaan anigu is leeyahay maamul 14 sano dhisnaa oo hal 30 daqiiqo ku burburay xaalkiisu ma sahlana. Anigu waxaan is leeyahay arrintaas burbur bay ku dambayn doontaa iyo ii maganaysaa qabiilo kale la wareegaa dalka sida waxa USC oo kaleeto.
Mideeda kale, Xasan muhiimadiisu waxaa weeyaan awalba raalli kama ahayn muxuu ahaa maamulkan, maamul goboleedka Koonfur Bari, sababta ahaa wuxuu ka salugaya, wuxuu rabay maamulkan madaxweyne ku-xigeen 4.5 wax lagu qaybsaday oo qaataan dheerihiisa. Tii marka waa ka waayey. Maamuladii hore ee waddanka soo maray, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir, Banaadir baa laisku oran jiray, saddexdaa waa isku jireen. Dhinacna Baasa Jubba iyo Alta Jubba la kala oran jiray. Waa fahamta sooma? Halkan Baybaay iyo Gedo iyo Bakool, saddexdaas waxay isku hayeen Alta Jubbo. Muxuu ahaa Kismaayo iyo meesha la yidhaahdo Bu'aale iyo Jilibne Baasa Jubba ay isku hayeen. Marka tii buu rabaa inuu soo celiyo si uu maamulada halkaasa asaga wax ugu yeesho, oo muhiimadiisu Xasan waa taa.
Koonfur Galbeed waxay ku dambayn doontaa aniga ma sheegi karo, Ilaah baa og, laakiin waxaan u malaynaya ama u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaa weeye adduunka waxaa jira wax walba ismaqal wax la yidhaahdaa jira. Shimbiraha hawada maraya mid baa xukunta, waana maqlaan. Soomaalida qabiil wax la yidhahdaa qarribay. Haddii ismaqalku meesha uu ka baxo, maamul ma jirayo, tuulo tuulo aanu nahay. Xasan ama ha xumaado ama ha fiicnaado, waa maamulkii meesha ugu sarreeyey Soomaali oo dhan baana dooratay.
Wallaahi Koonfur Galbeed iscasilitaankaas casil waa ku qaldan yahay, waayo intaasoo sano soo maamulayay. Haddee wallaahi kollaba nashqad fiican kuma dambaynayso isha ii muuqato. Xornimadii iyo nadaafadda ay ku noolaayeen iyo xornimadii ay haysteen inay haysan doonaan ila maaha. Waxaa waye inuu iscasilo ma ahayn, inuu ka dagaalamo ahayd.
Wallaahi horta anaga Koonfur Galbeed waa raacsannahay haddaan si u fiirino. Dee ninka Xasan Garguurta la leeyahay, dee anaga caqabado badanaa kala kulanna sooma. Dee waddankana waxa weeye amni darre waxaasaa yacni kala kulan.
Dee annaga haddaanahay dee ummadda shacbiyadda Soomaaliyeed, dee waa raacsannahay ninkaas anaga. In yacni uu waxaan rajaynaynaa madaxweynaha Lafta Gareen iyo guusha xaggiisa ay raacdo.
Koonfur Galbeed shaqo horley u baahan tahay. Nin ka shaqaynayay oo intaasoo sano xukumay baa la ciirsaday. Dowladdii iyo dadkiisii baa isugu tegay siyaasiyiina. Marka wallaahi see ku dambaynaysa ma aqaan iyo sida wax loo dhisi doono. Waa adag tahay. Mar labaad in la soo riixo weeye. Ninka waddanka waa isku hayay. Dee maantana diyaarad buu kaga duubay.